Salaamullaahi calaykum asxaabteyda. Maantay waa maalintii jambalada, tooshka, kaamirooyinka top 5 shantii heesood ee asbuucii lasoo dhaafay another levelka ahaa. Barnaamijka qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like, weliba subscribe. Waayahay, dabcan shantii heesood ee ugu shidhnaa 10kii maalmoodba iska dheh. Meeshaan jambalaa kasoo baxo, toosashaa laisku iftiimiyaa, waxa waaye albaaba xirnaa la furaa, dhibaato yaan loo arkin, macnaha waa lagu qurxinayaa, barnaamijka lagu qurxinayaa. Shantii heesood ee 10kii maalmood ee lasoo dhaafay another levelka ahaa ama wax kale ahaa, waxaan marnaba kaalinta koowaad aan ka degi karin ayadee ayo Maslax Mideeye waa top one waaye, cid kale ha weydiinin.
Ayo, ayade, ayo, ayade, ayo.
TikToka wax kale ma haysan, ayo ayade, wow, xitaa ajnabi soo sameynaya waa arkay heestan. Waa laga yaabaa dhanka ajaanibta xataa inay u gudubto. Maslax Mideeye brotherkayga, hees diyaarsan, muuqaalka qaabka lagaga qabtay, muusiga, laxanka iyo adigoo cabaar maqnaa, iyo weliba waxa ay qanciyay TikToka sidii lagugu soo dhaweeyey, challenge-yada welcome backta sidii lagugu sameeyey, wow.
Badaan badiina ahayn hagalina, afka ha idhiganina, ha ifahanina.
Nin shacabkiisa ay jecel yihiin iga dheh Maslax Mideeye. Laaks aamusnaantan faraha badan dadka waa dhibe. Waxa waaye bil haddii aamusnaatid, bisha labaad alaabtan oo kale oo nuclear hal mar soo rid oo ku salaamaya Maslaxo. Waa yahay, intaas markii aan kaga gudbo Maslax Mideeye, heestii Maslax Mideeye TikToka markay qabsatay jaam ay dhalisay, macnaha qoftii la dhihi jiray Habboon oo heesteeda 5 days 1 million geli jirtay, iyo weliba Saalax Sanaag oo heestiisii ugu dambeysay oo Addis Ababa ku qaadayay oo barnaamijkii kankii ka horreeyay ku jirtay 1 million almost soo taabtay, ay jaam iyo buuq ku furtay. Macnaha heesta inaysan 1 million gelin Habboon iyo reer TikTok macnaha maxay tahay fudud? Waagii hore waa ogeedeen shan heesood intay soo baxaan aa shanta heesood ba kala kicin jirteene. Hadda waa daashin miyaa dadka challenge-yada samayn jiray? Hal xabaa soo baxaysa, hal xabaa ku wada shumuumaysiin, hal xabaa lagu mashquulaa. Maxay tahay tanna in la kala kiciyo, tan la kala kiciyo, tan la kala kiciyo, tan la kala kiciyo, soo mahe? Maxaa qaldan macnaha?
Maxaad iga deyrtay, deyrtay?
Maxaad qalbiga tarantay xasuusi?
Habboon iyo Saalax Sanaag waxay soo saareen hees aan innaba aan caadi ahayn. Barnaamijka caawa aan sameynayo, hees ka laxan wanaagsan xagga laxanka ama melodiga ma jirto. Hees lagu faryaraystay bay ahayd.
Maxaan dumarkii adduunka darta uga
Waxaa kaaga sii daran, waxaa israacday qoftan oo in xilliga habeenka heesaha laga qabto jecel badanaa, iyo Saalax Sanaag oo xilliyada habeenka badanaa muuqaalada qabta oo duuba xilli habeena, maqaayad miya mise meela hotel u kala garan waayey. Another level, muuqaal wax kale ahna meeshaas waa kasoo baxay. Laas heestan dhanka laxankan ku wataa top, macnaha top 5 waxay kusoo gashay waa xagga laxanka Habboon iyo Saalax.
Naftayda maxaan daryeeshay, maxaad kasha ii dhaweysay?
Waayahay, dhankan iyo Jarmalka aan soo aadno. Liil Baliil iyo weliba saaxiibkiisi Neo waxay soo saareen hees ignabaan caadi ahayn. Heestan energy markii la dhaho waa heesta ugu energyga, xataa haddii adigoo caajisan aad daawatid, macnaha energy ka helaysaa, qaabka loo boodboodayo iyo qaabka meesha loo shitay iyo wow. Waa macnaha waxaan is dhihi karnaa hees laga shaqeeyey, la isugu tegay xagga laxanka, xagga musiga iyo xagga muuqaalka, qaabka firfircoonida iyo energygana waa iga gadan tahay. Bank Films baa duubtay. Dabcan muuqaalkeeda inaan ku wada hadalno totally maba ahaba. Macnaha waa ku salaamayaa Liil Baliil, waa kaa hayaa baraadirkayga, heestaas waana soo gaartay.
Every day we making more money. I know like this way to come body, no the come.
Waayahay, sidoo kale waxaan isbuucan wax kaleeyey Najma Nashaad iyo weliba Shaafici Qarandoon. Shaafici Qarandoon waa ninkii saaxiibkay ahaa, Facebook long time saaxiibo ku ahayn, gameka PUBG la dhaho aan isla dheeri jirnay. Ana u jeedo uu fanka dalaq yiri kasoo qabaan maagay, waaba qarxiyay, caan caan dhalo waay. Maanta fanaanka maxaa ka rabtaa la dhahaa haddaan kusoo dhow ar Shaaficiyo saaxiibkay waa ku salaamaya.
Asaga iyo Najma Nashaad waa soo wax kaleeyeen.
Waxaad filaysaa hirgeli, fudayd noqonoo la heli.
Dharka madow iyo gabadhoo dharka cad loo gelinayo, ma naqshaday isku fahansan yihiin ama aqaane. Hees hadda ka hor ay soo qaadeenna almost 1 million iyo above ay gashay. Markii ugu horreysay ay wada shaqeeyaan ma aha. Heestaana kaa horreysay haddaadan war u haynin. Najma Nashaad iyo Shaafici Qarandoon waa dad isfahansan oo dhalinyaro ah, waqti qurux badan xagga fankana ku qaadanayo. Hees sharaf iyo karaamo waa idinka haya heestaas, laxankeeda, muusigeeda iyo muuqaalkeeda waa diyaarsanaa Shaafici Qarandoon iyo Najma Nashaad.
Hirgeli, fudayd noqonoo la heli.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa Farxiyo Fiska in the building. Laakiinse muuqaalkaas aniga markaa fiirsanayay, ninkii Mubaarak yara ahaa saa u raadinaya, arma soo geli doonaa, qeybaha dhexe ka fiiri, bal qeybta ugu dambeyso inuu soo galo, argadaal ama uu maray ka raa. Ar Farxiyo Fiska maxaa dhacay? Keligaa leba waxa waaye. Soomaali waa iska dhib badan yihiin, waxa waaye dadka isku faraxsanna ma jecleen, ma jeclee jambal iyo wax may tuureen. Macnaha Ilaahay shar gudban shaydaan xijaabana la dhihi jiray. Farxiyo Fiska, muuqaalkii keligaa soo saartay ma qancin walaalay. Aniga waxaa rabay alaabta romantiga, xeebta la tagaay, biyaha lagu halgalay, afaaraasaan rabay, xay tahaysaan walaalay. Dhibsa ma laho, laakiinse heesta waxaan u fahmay heesay leedahay fariin ay dirayso, ay leedahay war aniga iyo wiilkaas jeclaada idaaya, war iga dhammaada inay dhehayso, oy fariin khaasa dirayso, heestan ay khaas iyada u tahay aan u fahmay. Laakiinse asbuuca dambe hees markaa soo dhigaysid walaasheediyey, legendary yaraa, legendary yaraa adoo wada macnaha waayahay. Farxiyo Fiska, heestaada waana soo gaartay, waa kaa haynaa.
Haddadeedaha jacayl adigu ku uursamaato.
Waa tahay barnaamijkii aan ku fiirinayay shantii heesood ee asbuucan ugu macquulsanaa intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijku qanciyo qurux badan waa iga diyaar. Adigana comment qurux badan, like iyo weliba subscribe.
Ereyada kalgacal.